Ilaalada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa wararka aynu helen waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba laga hor istaagay inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan aqbalay ka qaybgalka shirkii ay iclaamisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheeyeen in ilaaladooda gaarka ah ay kaga hormarto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar soo baxaya oo aan ka helnay ila ka agdhow laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay xaqiijinayaan in gebi ahaanba markaasi la hakiyay islamarkaana la hor istaagay ciidamo fara badan oo ilaalo u ah madaxda Jubbaland iyo Puntland oo halkaasi gaari lahaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo suurtagalnimada haddii dib laga ogolaado in ilaalada gaarka ah ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay gaaraan magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta loo hor istaagay? Faahfaahinta ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee ka soconaya gobolka Awdal, iyadoo maanta dagaallo xoogan ay ka dhaceen duleedka ah degmada Saylac ee gobolka Awdal, kaasoo ay ku nafwaayeen dad badan oo shacaba. Qodobadaasi wixii kale ee soo kordhay intaynu ku guda jirno tabintan ayaa daawan doonta akhbaaraadka caalamka. Qodobadaad ku daawan doonto iyana waxaa ka mid noqon doona dowladda Shiinaha oo si cad u sheegtay inay garab istaagi doonto islamarkaana ay si buuxda u taageeri doonto ayna difaaci doonto dowladda Iiraan. Haddaba qodobadaas iyo wixii kale ee markaasi dunida kale ka soo kordha waan falanqayn doonaa. Soo dhawow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like gare, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiib. Waa hagaaga. Sidaad hordhaca warkeennaba aad ku maqasheen, waxaa isoo istaag lagu sameeyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo la filayay inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar hoose oo heshay shabakadda Kaalmooy Media ayaa xaqiijinaya in laamaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, taliska booliiska gobolka Banaadir iyo taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay isla qaateen in gebi ahaanba la hor istaago ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sida horey looga bartayba, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa markii ay tagayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay horey usii ka xirsan jireen ilaalo fara badan oo ku hubeysan noocyada kala duwan ee hubka, oo keliya ay ka maqnaayeen gaadiidka dagaalka. Ilaalada waxaa lagu xasuustaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 2022 markii uu ka qaybgalayay shirarkii ka dhacayay magaalada Muqdisho in ciidamadiisa oo ku hubeysan qoryaha loo yaqaano baasuukaha, dabajeexa iyo sidoo kale kuwa sneebarkiya AK-47-ka ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, kaas oo ah garoon caalami ah islamarkaana ay ka baxaan duulimaadyo caalami ah oo Soomaaliya iyo dalalka kale ee dunida isaga kala goosho. Dhacdadaasi waxa ay markaasi abuurtay cabsi iyo sidoo kale hadalhayn badan oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ka gudbisay magac iyo sidoo kale sumcad xun oo dhinaca ammaanka. Wixii taasi ka dambeeyey tanii markii xukunka uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey hannaanka amniga ee Muqdisho, iyada oo dhinaca ammaanka marka la fiiriyo ay si weyn usoo kabanaysay Muqdisho. Dhowaan golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxday warqad ay markaasi ku qornayd in shir la isugu yimaado xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyada kale ee siyaasadda, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kadib markii ay warqadaasi soo baxday, Golaha Mustaqbalka ayaa durbadiiba aqbalay ka qaybgalka shirkaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay qorsheeyeen in ilaaladooda gaarka ah ay u diraan Muqdisho si ay kaga sii hormadaan iyana maalmaha soo socda ee halkaasi gaaraan. Waxaa hadda xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in loo sheegay madaxda Jubbaland iyo Puntland in aysan wax ilaalo ah la imaan karin magaalada Muqdisho, garoonkana kala soo degi karin. Taas waxa ay keentay durba caqabad weyn oo markaasi suuragal ka dhigaysa inuu hakado shirkii loo ballansanaa. Ilo kala duwan oo aynu la xiriirnay oo u warramay Kaalmooy Media waxay xaqiijiyeen in markaasi ay suuragal tahay in loo ogolaado ilaalo gaar ah inay la yimaadaan, laakiin wax badan hoos loo dhigi doono sidii markii horena markaasi laga dhimi doono. Ilaalada ayaa waxaa markaasi la qorsheynayaa inay noqdaan kuwa ku hubeysan qoryaha fudud, islamarkaana gebi ahaanba warbaahinta aysan kasoo muuqan doonin oo ay noqon doonaan kuwo si tartiiba usoo dega islamarkaana hubkooda bannaanka lagu siiyo.
Taas waxa ay muuqatay in markaasi ay suuragal ahayn in dhinacyada Jubbaland iyo Puntland ay aqbalaan. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay u dhoofaan magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inay kaga qayb galaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, wax ka beddelkii dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo dhammaan caqabadaha jiro ay ugu horeeyaan midnimada dalka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba suuragal ma tahay in markaasi madaxda Jubbaland iyo Puntland loo ogolaado in si la mid ah sidii markii hore ilaaladii ay la tegi jireen Muqdisho ay kala degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sida aad u aragto. Ma soo dhaweynaysaa in si la mid ah sidii markii hore ay ilaalo noocaasi ah kala degaan garoonka Muqdisho, mise waxaas leedahay xaaladda Muqdisho ammaankeeda aad ayuu u wanaagsan yahay, mana loo baahno waqtigan si la mid ah sidii hore in ciidamo intaasi lee garoonka Muqdisho laga dejiyo, islamarkaana sumcad xun laga gudbiyo garoonka magaalada Muqdisho? Waa hagaaga. Markana dhinacaas iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha halkaasi wada dega ee Samaroon iyo sidoo kale Gadabuursi, kuwaas oo ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Awdal. Dagaalka oo ahaa mid dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana dhinacyada maleeshiyaadkooda ay adeegsadeen hub kala duwan, maamulka Somaliland ciidankiisana lagu eedeeyey inuu dagaalka qayb ka ahaa, ayaa waxaa hadda soo baxaya in maleeshiyaadka beesha Ciise ay la wareegeen deegaano badan oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayay, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo ciidamada maamulka gooniyo-goosadka ah ee Somaliland. Wararka aynu helayno ee naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in beesha Ciise maleeshiyaadkeeda ay dagaaladii ugu dambeeyey ay ku gacan sarreeyaan, deegaano muhiima ay la wareegeen, sidoo kale ceelal iyo fariisimo kalena ay gacanta ku dhigeen. Waxaa muuqata in xiisada colaadeed ee gobolka Awdal ee maleeshiyaadka beelaha Samaroon ama Gadabuursi iyo Ciise u dhexayso ay kasii darayso. Doorka Somaliland ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid istaraatiijiyadeed oo ay doonayso inay ku mashquuliso beelaha halkaasi dega dagaal iyaga dhexdooda ah, halkii ay ka tashan lahaayeen aayaha gobolkooda iyo sidii markaasi ay u samaysan lahaayeen mustaqbal iyaga ay u madax bannaan yihiin. Dad badan waxa ay tilmaameen in beesha markaasi Isaaq iyo maamulka Somaliland hoggaankiisaba ay iyagu si weyn ugu faraxsan yihiin dagaalka beesha Samaroon ay ku jirto oo ay kula jirto beesha Ciise, taasooy u arkaan inay tahay mid beesha Samaroon ay kaga mashquulayso doonisteedii ku aadaneed Somaliland xuquuqda kaga maqan in ay raadsato. Haddaba ma isleedahay maamulka Somaliland madaxdiisa iyo sidoo kale beesha Isaaqba dagaalkan dan weyn ayaa ugu jirta, oo waxay u arkaan in beesha Samaroon ay ka mashquulsan tahay dagaal kale oo markaasi beesha Samaroon aan qusaynina ay lugaha u geliyeen? Aragtidaada qaybta fallada ku dhiibo. Yaa ku faa'iidaya dagaalkan u dhexeeya Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise? Ma Isaaq ayaa ku faa'iidaya mise beesha Samaroon ayaa ku faa'iidaysa? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaag. Markana dhinacaasi Iiraan. Iiraan waxay la kulmaysaa hanjabaado kala duwan, iyada oo Maraykanka uu halkaasi u diray xebaha Bariga Dhexe maraakiibtiisa dagaalka, gaar ahaan markabka weyn ee loo yaqaano USS Abraham, oo isagu ah mid diyaaradaha dagaalka xambaara, isla markaana waxaa la filayaa in waqti dhow uu gaaro xeebaha aan sidaasi uga fogeyn Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in dhankeeda ay diyaar u tahay, islamarkaana dhaqaaq kasta oo qaldan oo markabkaasi uu sameeyo uu kala kulmi doono burbur iyo in badda ay ka hoos mariyaan. Shiinaha waxa uu maalmo ka hor halkaasi u diray 16 diyaaradood oo xamuul ah, kuwaasoo la tilmaamay inay halkaasi geeyeen hub casri ah iyo nidaam difaaceed. Iiraan waxay sheegtay marka inay diyaar u tahay dagaal kaste. Shiinahana waxa uu tilmaamay inuu diyaar u yahay difaaca dowladda Iiraan, xaqna u leedahay inay u dagaalanto ilaalinta madax bannaanideeda. Israa'il waxa ay u gacmo markaasi laabanaysaa sidii ay weerar uga qaadi lahayd Iiraan, iyada oo markaasi Israa'iil ay u muuqato inay taageero ka helayso dhinaca Maraykanka. Xaaladdu waa ay kacsan tahay, Bariga Dhexena mar kasta ay suuragal tahay in rasaasta qoriga afkiisa ay ka baxdo oo dhinacyada si toosa markaasi ay isku fara saaraan. Guud ahaan wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada.